Iskama jiidhe iyo sudaanka yare waxa weeye qabili iyo sulaadiinta Hargeysa joogis bay ka baahanta iyo mid kale waxa weeye hebel buu iyo waxa weeye shacabka dee la socda. Marka anigu dee ma lihi waxa weeye Habar Jeclaa dadkan leynaysa, haddee Habar Jeclaa dadkan leynaysa anigu ma lihi, laakiin war waxa weeye meesha Hargeysa caasimad ma sii noqonayso. Aan runta idiin sheegay.
Marka waxaa leeyahay dabaan sugaynaaba haddii maadaama anagii lagu soo kala qabtay anagu soo kala siida siida.
Haa, inaad waxa weeye Hargeysa inaad caasimad ma sii noqonayso. Waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan dee laba reer baa dega. Boco berigi waxa la yidhi waxa weeye laba reer baa dego, waxa weeyaan caasimadii ma noqonayso, lagu heshiin maayo. Hargeysa laba reer baa degan, labadaa reer waxa weeye Hargeysa kuma sii heshiinayaan. Dee waxa weeye caasimadana waa la bedelaa. Marka caasimadii iyo madaxweyne diyaar, caasimadii waa diyaarinay. Waxa weeyaan waxana way soconaysaa. Dee marka waxaan leeyahay Hargeysi inaad waxay ka baahan tahay inaad waxa weeyaan nabadgelyo ku joogtaan Habar Galbeeday. Ha, Hargeysa ma sii soconayso, waxa weeyaan caasimadna ma sii noqonayso. Dee idinka waxaa isu geystay.
Colmadow, aan su-aal ku weydiiyey intaad ka bixin tobigaaga, miyaan la is odhan karin maadaama imaka dilaalkii hore dee iyagu waa la hayey dadkii wax geystay, laba qof marka laga tago laynagu yidhi gaalibaa ku neef qabatoobin, labadaa qof markaynu ka tagno intii kale laakiinse waa la hayey. Maadaama haddaba intii kale la hayey imika dilalkan imika ugu dambeeyey isbuucan dhacayay imika la laayay, miyaan la is odhan karin maadaama intii waktigii ka dambeeyey doorashadii layidhi Cabdiraxmaan maa mar labaa sharaxan, miyaan la is odhan karin filinkanba dee maadaama si macaari dadkiina wada maxaafid bay noqdeen oo kiiskoogaas weeriyada Cabdiraxmaan baanu codaynaynaa, dadku wada Cabdiraxmaan bay lahay, maadaama halkaa markaa Kaahna iska dhex waayey, Xirsina iska dhex waayey, markaa miyaa la is odhan karin ba foostadinka riixay qoladiina Habar Sheelo in doonaya inaa meeshan galansa aakhira u dirtaan bisiida bisiida?
Dee horta berigii waxa weeyaan marka doonayso inay waxa weeyaan ay hawla dhacaan, waxa weeyaan kacdo dad baa baas la iskaga furaaba meel fadhiya, waxa weeyaan laga soo tugtaa daaqad. Marka wuxuu cid disho weyn la garan tan waxaa lagu shaambadeeyaa ahaa dowladda Siyaad Barre saasaa la samayn jiray marka kacdoonka la sameynayay. Xamar waad ogeyday. Marka waxa weeyaan anagu waxa weeye Habar Jeclaan lahay ahaa waa ka dhex adeegan karnaa meel allaala meeshaan doonaan ka dhex adeegan karnaa. Waxa weeyaan maxaa iya Laascaanood iyaa laga cabanayay? Laascaanood cid laga cabanayay Laascaanood tuulaa la yaqaano, waxa weeyaan dee la iswada garanayo lasoo heli karo. Waxa weeye ha waa cid allaa cid soo tila garan waaye waa ka dhex adeeg. Waxa weeyaan Muusan dee waxa weeye halkaa in lagu xumeynaya waad arkaysa. Marka waxa weeyaan meeshan laisma waali karo. Habar Jecle waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan iyadaa waxa weeyaan sidan qalinka ugu rugtay. Waxa weeye adna waxaad noo sheegaysaa waxa weeyaan inaad magaalo hal magaalo dalku dumi maayo, laakiin Hargeysa waa dumaysaa. Hargeysa waxa weeyaan dub ayay waxa weeye halkeed bay kasoo bilaabaysaa. Hadduu Ilaahay ka dhigayo dee waxa weeyaan inaad waxa weeyaan dhallinyaradan dambe ma garanayso wixii la soo maray. Marka dub baa loo xasuusinayaa, annagaana dadka waa xasuusinaa.
Waay waay waay, balaan ku soo noqo.
Laakiin eeg, may waxaan halka baan kaaga jawaabaya, su-aasha baan kaaga jawaabaya. Anagu dadkaa maanaan layn inaadeer, dadkaa anagu maanaan layn, waxba hor jeclay layn, balse waxa weeyaan dee anagu lacag baan magaalada ku joognaa, lacagteedu wayna shaqaysaa.
Waay, hadalkaagani miyaan is yeelanayn marka aad leeday? Waay, bal ii kaadi Mukhtaar, hadalkaagani miyaan is yeelanayn markan aad leeday Hargeysa annaga joogis bay nooga baahan tahay, idinkana amni bay idinka baahan tahay? Hadalkaagani miyaan is yeelanayn oonad lahaynin aanu u dhigmaynin maadaama oo annaga nalagu yidhi Hargeysa ma joogi kartaan, ka baxa, marti baa ku tihiin, idinkana dabaan idin sugaynaa si meeshaba lagu kala dareero? Tan hadalkaagu u dhigmayn bilsiida?
Niyo horta inaad
Maadaama markii dhaweyto maca Diiriya kugu raacayba, odaygii weynaa Diiriyana laftigiisa waa kugu raacay hadalkaasoo waa ki yidhi dee saasaa lagu yidhi, annaguna sidan baanu kaga jawaab siida ha wixii waa isu imanaysaabee.
War horta dalka ma la wada leeyahay mise lama wada laha inaadeer?
Waay.
Ha, meesha waxaa taallaa Hargeysa haddii joogis nooga baahan tahay inaadeer, waxa weeyaan dee annagu marka waa dalka uma baahan weeye, waa qof Etoobiya ka yimi ama ka yimi waxa weeyaan waddan kale dee. Marka waxa weeyaan waddanka haddii laysugu hanjabo dee amni daraa dhacda. Waan ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa Xamse iyo Qorano talo iyamaa soo horreeyey. Mukhtaar waa ku siinayaa inaad here yaro sugan raalli noqo. Xamse iyo Qorano iyamaa soo horreeyey.
Way, soo horreeyay, balidhib balidhib.
Waa Qorano sii daabla waay.
Way, aad baan idin salaamayaa iniyow. Horta waxaa jira horta waxaa aad loogu soo celceliyaa dilkan uma jiray, hore uma jirin iyo wax saas, hadalla noocaasaan maqlayay.
Sanadkii hadda tegey intiisii badnayd dee xukuumaddii Madaxweyne Muuse waddanka xukumaysay oo Kulmiya joogay. Afhayeenka booliska inuu yahay filaya ninkan aad u hadlay booliska u hadla mar walba, wuxuu warbixintii booliska ee 2024-kii ninkii dhegeystay, haddii aad dhegeysan waxaa kasoo dhegeysan kartaa dee wariye Seeka iyo waa soo wada dhigeen wariyaashu. 2024-kii 38 dil baa ka dhacay waddanka. 38 dil ayaa ka dhacay. Waxaan ka wadaa 68 dil, 68 dil ayaa ka dhacay waddanka. Suu isaguba afkiisa ka sheegayay 68-kii wuxuu 62 waanu haynaa buu yidhi. Sideed lix ka mid a lama hayo. Waa hal sano gudaheed bay ahayd. Waa inta hadda la dilay labanlaabkeed. Marka horta dilku waa jiray, inay dadku baxsadaan oo la waayana waa jirtay. Waxaana waxa la khayru shaahidin maa naraahu fi lwaaqic bay tahay carabtu. Waxaana inoogu filan markhaati warbixintaa boolisku akhriyay sanadkii hadda dhammaaday ayaa inoogu filan.
Waay, imika markaama waxaana
Marka horta dilku waa jiray, waanay baxsan jireen dadkana, waana la qaban jiray. Booliskana shacabku inay kala shaqeeyaan. Waxay waddankeenu CC camera ma laha, waa ogtiin. Wadamadan dee horumaray meel walba waxaa ku xidhan kamarad oo jid kasta iyo nin kasta oo meherad iyo guriga wax waajib ku ah inuu ku xidhan. Laakiin sidaa ma nihin innaga, dadka shacabka ayaa CC camera ah oo dadka soo sheega oo qabta oo magaranaysa booliska kala shaqeeya. Qofkii haddii la qariyo marka waxyaaba badan baa xumaanaya. Marka arrimahan hadda dhacay, haa, mas-uuliyadda dowladda iska leh oo lagalama beerbeerayo. Dee dowladdana rag baa u qaabilsan oo ragga amniga loo xil saaray ayay dee shaqadoodii tahay, hadday wasiir arrimo gudeed tahay, hadday tahay taliyaha booliska oo markii hore military ahaa, waxyaabihii la odhan jiray Cira uu ku khaldamay ahayd oo dee nin military ah in la yidhaha boolis baa lagu magacaabaya, wax dee magaranaysaa xataa waxyaabihii lagu haystay markii bilowga ahayd bay ahayd. Markaa si kastaba ha ka noqotay, waa shaqadoodii. Waxaanu wax qorshaysan inay yihiin oo xukuumaddan in lagu fashiliyo la doonayana way iska caddahay oo reera laysku daro. Waa tabtii ay ku bilaabantay berigii 94-kii iyo dad garanayso reerkaas mid laga soo dilayaa, kuwana dilay baa la odhanaya, deetana halkaas soo dhiga, halkii ka bilaabantay. Marka iyadaa horta mas-uuliyadda laga rabaa. Horta wax markaa ghariiba ama lala yaabo maaha oo wax dee sanadkii u dambeeyey warbixintii baynu haynaa, labalaab bay ka badnayd, lix qofna lama haynin. Booliskaana inoo sheegay, qofkii u baahanna waa caddaynteeda waa idiin sheegay. Taas waa taa. Cid gaara oo reero oo loo jeedaana dee inaad ma jirto. Dee dhalinyaro halkaa iska joogta dee aargoosigooda muxuu maxaa laga aargoosa? Dee cid laga aargoosanayo dee rag waaweyn baa dee jiray oo wax dee laga tabanayay si walba ahaatee. Marka madaxweynahan waddanka dee qabsadayna kolley madaxweyne ciilqaba ah oo cid ka aargoosaya dee uma muuqdo, oo dalkii xilalkii waddankaba deegaamadii ay iska soo horjeedeen baa dee ayuu ku wareejiyey ood aragtaa. Oo dee haddii loo eego xukuumaddii hore Muuse, deegaanka mucaaradka ee hadda kursiga dee loo tirinaya inay qabsadeen, dee deegaamo iyo meelaha xanaano xoole iyo reer miyi meelahaasay joogeen ay meereysanayeen. Maantana halka reer deegaan kala joogo waa kaafiya kala dheeri. Marka waxa la aargoosanayaa ma jirto, taana waa saas oo dee cid laga aargoosanayaaba dee inaga aragno ma jirto, caqaybintaad ka arkaysaa. Marka calaa kulli xaal war booliska halala shaqeeyin baynu leenahay oo mas-uuliyaddeeda dowladduna iyadaa dee mas-uuliyadda laga rabaa. Tan kale magaalada iyo waxaa Habar Jecle waa deegaamada magaalada dee degan ganacsigana kule, iyadaaba dee loo shaqeeya in badan oo kamid ah oo dadku u shaqeeyaanba. Marka iyadana waa taas. Anagu xaggayga kolley qolada kursiga dee wax ay aflagaadii noogama tegin iyo magaalo ka baxa iyo sidan sidan dadkana in laysku qaado maaha. Coljo colmodow, aad iyo aad baan ii salaamaya.
Waay, aan kuu soo waay, bal waxaan u dhiibi doonaa Mukhtaar, deetna Xamsa ku xisiin doonaa, maadaama oo dee laba loo garxashaatiin isku xigi meeshaan leh mid baa idiin lahaysiinaya. Bal Mukhtaar oo soo dhow. Mukhtaar, uma joogtaa? Mukhtaar waa seexdaan u malaynaya.
Joogaa, ila hadal.
Siida, siida, tabiga waad la socotaan u malaynaya.
Waa horta inamadaasi afkii Buur Madow bay igula hadleen, waa caadi. Markaa kadib baniyow duqsaba intuu soo cararay buu maroodi ku istaagay, ku yidhi: "Bal carar, waan boodayaa." Masuul awel may dur saarnay, maan ogeyni. Waxa weeyaan adeer, inankaas idii Hargeysay joogis bay iga baantay, Hargeysana ammaan bay niga rabtaa kuwiinaa galbeedow. Horta ma xuma taasi. Horta waxaa u baahan joogis, xoreyn, ka xoreysid baryo culusta iyo huwanba wixii soo bahaysanaya. Taas horta xoreys kaaga baahan adiga.
Waxa weeyaan waa kaa adeerkaa kugu dhawaaqay, dagaal baanu gelaynaa, dagaalkii baanu gelaynaa ay ku yidhaaheen. Adiga kala hadlay ee yidhi maya, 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 maya. Waayo de waxaa og tahay, waxaa la yidhi wiilasha baa la yidhi biyaha caloosheeda ku jira ayay ka didaan. Danba waa nooga didi ee dagaalka lagaaga baaqay ka qayb gal. Taa marka laga yimaado, inankaa kale wuxuu yidhi waxaa eedda dhagada ka saaran blaiska. Horta blace wax eed dhagada laga saaraya maaha. Waxaanu dhagada eedda looga saarayn, adeer, intaasoo dil ba dhacay tii Muuse dee haddana iyadoo intaasoo dili dhaceen ayaa haddana sirdoonka soo qabanayay in adeer bilis muu qabanayay, soo ogaanayey, soo baadhayey, soo sameeyey, kadib ayuu bilis geynayay. Sirdoonka fadhiyuu jiifoo jiq yahay, dee taasba jiifoo jiq mahayn. Taa marka laga yimaado, sirdoonka iyo shacabka ayaa iyo gacmaha is haystay. Waayahay, intaasoo madaxweyne ayaa waddanka soo maray, sababtan ku kaliftay isagoo Maxamuud Xaashi yahay musharax uu nin soo kaxeeyo yidhaaho waa ninkan sirdoonka iga dhig, taakadan kaa qaado, sirdoonkii loogu magacaabo Maxamuud Xaashi dartii. Dee taana inku garbawladiina magaalada sida doontaan u isticmaashaan, wejigana u duubataan, waana iska dhirgsintaa, waana iswala ogyahay, nina laga dhaadhici maayo. Wuu kaasina barkimada dheeraysto, wallahi cidna looga dhaadhicini. Taa marka laga yimaado, inankaa ayaaba afkiisa ka caddeeyo oo yidhi joogis bay naga baahantay. Waa caadi saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa, laakiin dagaalka waad arkaa Habar Yunisna dib ugu istaagto tiri wallahi inaanu gelayn, inaanu dhaqaaqayn. Dee waa waxaan laga baahan yahay xoreyntaa. Taariikhdana way isqortaa, miidiyahana way in walba godobtu gala wuu garanaya. Waxa u kala didaysaana waa isgaranaysaan, waxa wejiga u duumanaysaana waa isgaranaysaan. Kuraas baa la siiyey, kuraas haddana la siiyey, marka miyaana laynaysaan? Waa su'aali.
Waay, bal Xamsaa siinaya. Xamsa, ma joogtaa suda?
Haa saaxiib, waa jooga.
Siidaa, siidaa, inaa siidaa. Waay, ku soco inaadeer.
Aad baa idiin salaamayaa.
Ma kaa qaadnay?
Dhammaantiinba. Niyow, horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum adeer.
Waxaad ka hadlayseen
Alaykum asalaam inaadeer muri.
Waxaad ka hadlayseen dilalkii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Hargeysa, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Topiga inaad moodaya.
May, waan la socday, mawduucu saas u daarnaa. Niyahow, ma markay inaad Ilaahay dee run sheego mise markaynu been iskugu sheekaynayno iyo waxaynaan garanayn, markaynu niyow Ilaahay ka baqayno.
Kool baa ku soo galay malaha inaad kool baa soo galay waxaan Haa, iyo ku soco inaad
Maqlaya? Welima soo gelin yo maamul buu istaagayaa, maaqan khadkaa malaa iga xunay. Inaad fartaa cidda qorta waa la garanaya. Doonaysa inay madaxweyne Ciro fashilisana waa la garanayaa. Wax xisbiga Kulmiye reer ma aha. Wixii Kulmiye ku abtirsada cidda doonaba ha ahaade ayaa waxaa ka dambeeya, cid kalena looma haysto. Niyahow, arrimaha doo inaad isma saarsaarna. Arrintuna goormay soo baxday? Waxay soo baxday markuu nin Khadar la yidhahday waxa sharaxan Cabdiraxmaan Cirro sharaxan ayaa annaga noo sharaxan markuu yidhi bay waxaani bilaabmeen. Markaa qaar badan baa dee gacanta kula jira. Anuu saas waqti fikir ahaan waxaana in dee ninkan madaxweynaha ah ee sida wanaagsan u shaqaynaya, ee sida wanaagsan xilkii qaranka u qaybiyey in la fashiliyo ayuunbay ujeedadu tahay.
Waay.
Waa afartii Kulmiye.
Waay.
Inaad intaasaan anigu kusoo gabagabeynaya.
Kulmiye markaynu ka nimaadno, Boqor Buurmadow laftigiisa waa kii lagu dagaalka hala galo, bari laga galo Laascaanood. Marka miyaan la isku karinba madaxweynaha in dagaal xaggaas in la geliyo, mid kale hoos saara lagu wado, waa wax dee.
Wararta inaad Nabiilow, anigu munaafiq ma yihi.
Dheer miyaan la is odhan karin?
Okay, aniga horta anigu munaafiq ma yihi.
Waay.
Haba soco, filinkan waa ku jirtaan, say doonaan bah ugu jiraane, filinkan waa ku jiraan, laakiinse dee anigu niyow nimanka odayaasha ee awalna ka dheerayn maayo.
Maxaa anaga walaalada maxaa dadkayga loo laayay?
Aduu labadaa
Wala waxaan loo laayay sheeg.
Dee waxa loo laayaa numaan garanaya.
Bal inaan Mukhtaar u
Waxa weeyaan
Adeerkaaga baa dhinta baa liigu yidhi.
Dilalku inaadan dalka waa ka dhici jireen.
Laga soo koobay.
Dilalku dalka waa ka dhici jireen. Maxay dilka la burburinaya ee laga dhigaya? Maxaa sidana waxbaana soo galay, Al-Shabaab baana soo gashay, maxay kala weligeed baa dilal dhici jireen, ilaa 60kii dadku waa dhimanayeen. Iminkana waxa waxlaynaya wallaahi bilaatullahi waa Kulmiyo, cid kale maaha, unbaa doonayeen xukuumadda fashiliyaan.
Waan kuu soo noqday. Waay. Waar odagii Cabdiraxmaan ma jooga caawa? Taba mise wuu seexday? Wuu seexday caawe, aad uu gamay soo boy moorkee. Waay, Cabdinaasir baan siinaya. Cabdinaasir, soo dhowow sudaa.
Haa, waa ku salaamay ugaas, waa xaaladdu waa degan tahay.
Shaashadana inoo garaaca intii la hoosta joogtaa, shaashada qolka garaaca, sheer galayna. Ku soco sudaa, ku soco.
Haa, ma waa ku salaamay. Caawa topigaad ka hadlaysay waxaa arrimaha amniga iyo xasiloonida iyo waxyaabo badan oo quseeyada arrimaha dowladda iyo nidaamka cusub moogta. Marka kolley haddaynu yara ka hadalno arrimaha amniga, maxaa dee dilalku horta dee way ka dhacaan wadanka oo adduunka aad aragto meel kasta dilalku way ka dhacaan, laakiin dee in lagu dabagabado la siyaasadeeya maahan. Hadaad moogta mowqif siyaasiya oo doonaysa inaad wax ku mucaarado ama si aad wax in waxoogaha aad la kala yaro saaraa fiican oo la kala yaro toosiyo. Marka kulley anigu aragtida waxaan anu arkaa inuu madaxweynuhu ka shaqeynayo de in wadankan halkii dee maalintii ay taagneyd iyo halkii taagan waad aragtaan wadankan maalintii gacanta lagu dhigay, colaadihii wixii ku furnaa, dadkii hubka iska sitay, qof walba meel buu iska cararayay, dhibaatooyinka jiray oo dhan xalka loo helay ee inta badan laga shaqeynayay madaxweyne ku-xigeenku 2da bilood iyo 3da bilood uu fadhiyey, iyo arrimaha amniga oo weliba si fiican looga shaqeeyey, iyo nidaamka dowladda dejinta iyo oo isaguna de hawshiisa ay socdo, dowladdu shaqadeeda gacanta ku hayso. Arrimaha de amniga ee dee guduhuna waa fiican yihiin, laakiin de imika ayaamahan la sheegay waxyaabo yarar kusoo kordhay oo dee xaalad abuurna laga yara dhex raadinayo oo dadka ay doonayaan oo malaha hadda waxaan malaynaya dad lacaga ay ka go-een, qaar waxay ka dhamaadeen oo fahmi waayeba ya in ay isleeyihiin bal wax ka dhex raadsada oo bal inaad wax ka heshaan. Marka kolley dee waxaa aragtidaadana de markaad wax weydo dee inaad meelahana waxoogaha waxaad ka raadsan way iska macquulo, qaar dadka qaar baa dee shaqo ka dhigta. Marka kolley miidyuhuna de waa inuu si fiican oo wanaagsan warka usoo tabiyaa oo wixii xaqiiqa dee uu warbaahinta iyo hay-adaha amnigu iyo sirdoonkaba iyo booliiskaba dee yaa laamaha u qaabilsan amniguba de ay kala shaqeeyaan. Laakiin arrinta meesha taala waxa weeyaan dilalkan sidee bay ku dhacaan? Maxaa ahayd tiim baa jira ka shaqeeya arrimaha maxay ahayd dilalka iyo dhacdooyinka ka dhaca ama maxay ahayd goobaha dilalku ka dhacaan aan la arkayn si loo baaro ama baaritaano loogu sameeyo, noola ogaado xaaladaha maxaa keena, ma dagaal baa keena ama daraa keenta, ma kicin dadweynaha laga wadaa. Marka qolyaha criminologyga inaga takhasuska gaarka kule iyaguna kulley warbixintooda ka sugayna bal waxay ka yidhaahdaan manhajka maxaa criminologyga marka dhinaca eegno. Marka kulley waxay ahayd waxyaaba badan baa jira kulley iyo dee xukuumadda cusub waxaa la doonaya in nidaamyo loo dhigo, laakiin waa very waa si fiican bay aragtiya ee saxe ee degdegayaan dadkuna in ay ama wixii dhibaato ee wadanka khalkhal gelin lagu sameeyo. Marka kulley waxaan u arkaa un kulley arrimo yar oo iska jiro, laakiin waa wax weyn oo taasoo dhibaatooyin jira hataan isleeyahay jiraan ma jirto.
Halkaan ka yara qaada maadaama dee dadkiina inaga kala yaraadeen. Horta inaad
Caawo dhan baad saarnay adigu, markasta maad soo dhex gelaysaa.
Soo maad dhamaysan?
Dee maye, su-aal baad i weydiineysay mise waad iga dhex
Dhamayso, waxaan moodaya inaad dhamayso.
Marka ku soco, waan kamusay aniguna. Ha, ku soco Nabiil, ma maqlaysaa?
Waay, Waxaan moodayay inaad subaan yara dhamaysay oo soo dhigtaan mooday waay.
Dabadan u arkaa waxaan ka hadlay laba qodob oo muhiim baan ka hadlaa, dantaan baan u sheegaa dadka.
Waay, aan halkaan ka yara qaado. Horta anigu filimka waxaan u arkaaba socda iyo adigu wax yar buu kula yeey. Anigu waxaan u arkaaba filim dheer oo taxan ah oo magaranaysa fan barosh baa bilaabmay baan u malaynaya ya ayaa meesha ka bilaabmay. Filimkana waxaa loola socdaa uun Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo kursigiisa sidii magaranaysa labadii sanay sheegi jireen laba inagu dhaafi maayadii baa malaha socota baa maan islo foostaa baa riixaya foostada. Haddaba xilli may bilaabantay baa isweydiin leh. Xilligay bilaabantay waxa weeye intay foostadan imika socotaa waa intii doorashada wasiirkaasi ku dhawaaqay iyo agaasimaha madaxtooyadu intii ay ku dhawaaqeen. Foostadana waxaa kalifay waxa weeye siyaasad xumada dowladda ka timi oo ay magaranaysaa waxyaalihii dee la qarin jiray ee muddada dee waqtiyada ololuhu soo dhowiyey soo dee laga shaaca laga qaadi jiray ayay bahashiiba soo qadimeen oo inagu soo koobeen iyagaa soo. Deetana maxay xisbiyada mucaaradka odhanaya? Xisbiyada mucaaradka anigu foostada imika socota qaybta weyn baan saaraya baan oo imika dee xisbiyadii mucaaradka labadii kale dee isku kaar bay gashadeen, kaar Somtel waxa ugu wada jirta imika hal kaar baa ugu jiray. Marka ayaan waxaa ii sheegayaa maadaama ay bahashii foostadaasi imika meesha ka socoto, qaybta weyn waxaan ku riixaya nimankaa tolkeena labada gaari wata Habar Jeclo. Sababta ku riixayana waxa weeye doorashadii maalintii uu ku dhawaaqay qaryaalaasi ayay waxaani bilaabmeen. Sabab markaa xisbigii mucaaradka muxuu is odhanaya? Maadaamay Subeer Awal yidhaahdeen Cabdiraxmaan baan ugu celinaynaa, maadaamay dadkiiba wax macaarida la waayey, maca reerkiina macaaridayay baa la waayeyba oo maxaafid ka noqdayba. Marka dee nimankiina bilaa saameyn haddii saa ay kusii socoto doorashada dambe la galo diir la dhacaya. Marka ayaa waxaan kuu sheegayaa dee nimankan iyagaa foostada u badan ba riixayaba oo waxanba iyagaa wadaba. Marka anigu intaasaan ku koobay qoronana u dhiibo socod madow baa ka horreysiyaba toban qorano ku soco, qorano ku soco.
Qoranowdiiba qoran haa.
Ha war niyow, ha horta niyow wax la qorshaysan inay cadayo oo la rabo xukuumadda lagu fashiliyo. Xukuumadda lafteeda iyadaa qayb ka ahayd oo ka dee waxyaabahan inay dhacaan hadday tahay xeelal qaabkay dee u magacawday amaba istaraatiijiyadda cid kasto dee khubarada aan lagu soo dooranaad mooday un xogay un hebel qanci, hebel qanci, hebel qanci un ay ahayd arrimo doorashooyin.
Kaa yara Dhex galo qarar, kaa yara dhex gala adoo raaliya.
Ay bogkaada inaa wax dhexgelin.
An yar baa kaa dhex gelaya inaadeer, waa ka baxay.
Soco waaye.
Ha. Maya, waa runtaa, arrintaa waa kuu sheegaya. Horta niyow anigu ninka booliiska haysta dee niyow horta qofka eeg, qofka marka loo soo magacaabayo xilka qaab baa loogu soo magacaabaye in uu aqoon u leeyahay. Dee aqoonba horta umaba laha baan u malaynaya. Ninkan horta berigii qolyihii baanu Laascaanood lahaa, qolyo afayeenka ka ahaa buu ahaa ee berigii meesha la qabsanaya xitaa. Marka bal historygiisa wax yar taabo.
Isagaba inaad arko kolley ma waxba isagu waa shakhsi, laakiin dee wuxuu ahaa taliye, wuxuu ahaa afhayeenkii ciidanka militarigu ahaa, dee nin militarigu ahaa. Waa tii maalmihii la magacaabayay ba lagu lahaa dee waxaan waa boolis, dee nin rag badan khubara ah oo shahaadooyin sita oo ayaa jooga booliska, dee u magacaaw oo ha isku dhex qasin arrimaha. Wuu la cararay markiiba, dalaq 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 dalaq. Macnaheedu reerkiisaba ha ahaado boolisku mid kaloo reer isku deegaan ba yihiin, laakiin cid xilkan gudan karta oo booliskan dee ku takhasustay oo shaqada booliska dee lagu yaqaanay baa la magacaabaa. Mid kaloo Ciise Musaaba ha ahaado hadduu doono, reerku macna male. Marka waxyaabihii seegay bay ahayd. Taa uu imika Nabiil sheegaya baa kamid ah, isagii baa mucaarad samaysanayaba. Ninka hadda kursigii fuulay ee wasiiradii ay meelaha la taagan yihiin, ciraan cira sharxani haddii kolley dee cid inuu cira u sharaxayaan u malaynaynayo, dee iyaga dadka isku dirayeen adeer oo dadka isku soo jeedina waa bilaa xigmad weeye, waa jaahilnimo weeye. Waqti doorasho hadday kursigii fuuleen, hadda doorasho laga soo baxay, waa wax mustaqbal ama yidhaahdaan war waqtiga la gaadhay iyo dee isbedelada dhici doona, xisbigu isbedelada dhici doona, golayaal baa la qaban doona, waqtigaasaa lala sugay, that's it. Marka iyaga horta macluum gacantooda mucaarad marka waxyaabaha ficilada qaabkay u qaybiyeen xilalka lafteeda oo dadkii codka siiyey dee in badan oo kamid ah wax ka tabanayso. Haa, marka qayb bay keenaa waxaana inay wax istiraatiijiyada yihiin oo la rabo in lagu fashiliyo oo la yidhaahdo wadankiiba ku fashilmay oo shaambad la shaambadeeyo, way iska cadday. Reeraha degan ee laysku dhufto, reeraha dhexda degan ee Habar Awal iyo weliba Sambusahaas iyo laysku dhufto iyo Habar Yoonistaas oo kale oo la yidhaahdo waa garanaysa, halkaas ka bilaaban inta meydka lasoo qaado, reerkanaa dilay oo kan kanaa dilay, soo qaaday meydka. Marka waa istiraatiijiyad. Istiraatiijiyadda marka ciddii ka howlgeli lahayd dee ka fahmi lahayd ayaa dee loo baahan yahay. Laakiin si guud marka loo eego dilalku sanadkii hore hadda imika xukuumaddii hore joogtay dee way ka laban laab bay ka badnayd.
Weliba lix ka mid a lama hayay yidhahdeen. 68 dil baa dhacay. Warbixintii booliska soo dhegeysta. Laasacaanood baa ka mid ahayd. Dad baa lagu leynayay, innagaa meesha xukumaynay. Kol hadday dadkii booliskii la shaqaynayn, qofkii lasoo qabanayn, dee booliskiina wixii waa waayaya, waa dee bashar wey, meel walbana booliska ma taagna, CC camera kuma xidhna. Laasacaanood ka dhacay waa ogeydeen. Dee xukuumadda waddanka dee ka talinaysa, xukuumaddii Kulmiye. Tan kale ee ka dhacaysa wadan meelahan kale waddankan kuleeyahay waa 68 sanadkii u dambeeyey oo keliya. Marka aad looma buunbuunin jirin oo dadki weliba qolyihii mucaaradka ee waagaasu kursi uunbaa dee aad moodaysa inay ku mamanaayeen, laakiin waxaasoo dhan waddanka waa ka dhacay, waa la asturayey oo waa dee cidima sheegayen oo cid buunbuurinaysa iyo cid u barooranaysa iyo baan jirin. Intaasay ku kala duwanaayeen ee waa dhacayeen weliba labalaab. Taa Laascaanood marka laga yimaado, tan kalaaba labalaab ahaydba. Marka waxaan leenahay uun war xukuumaday hurdada ka kac oo toos oo ogow in xukunkaagan iyo qaabkan aad u shaqaynaysa iyo horumarkan muddada yar daahiray ee dadkii wada arkeen iyo waddankii oo degay, macnaha horumarka waddanka ku socda, kaabayaashii dhaqaalaha oo kordhay, qaabku waddanka u socday muddada 6 bilo taariikhda Somaliland soo marin. Lama dad badani ma ogola in la fashiliyo oo la xumeeyo, la suurad xumeeyo ayaa la rabaa. Marka haddaad laakiin cid walba aad moodo un gacal oo aad magaranaysaa, cid walba aad isku kalsooni buuxda isa siiso, dee waa kuwaad waad fashilmaysaa. Marka iyaga laftooda inay isfashiliyaan qayb ka ah. Taas waa taa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haa, nin wiilkii maqan yahay.
Waay bari dadkii miyay seexdeen?
Haa, miyaad maqnayd?
Waa yaro maqnaaye. Waay siida culmadow, culmadow siidaa subax.
Haa, war horta waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan maskaxda, waxa weeyaan Habar Jeclo marka la yidhaahdo inaad arrinta magacay noo baxay dee waa la garanayaa. Waxaa noo baxay dacwa noo baxay. Dacwadu waxyaalo badan ayaa waxa weeyaan caqli ahaan marka la eego xayawaanka iyada ugu caqli badan, laakiin anagu bini aadan baanu nahay. Waana wax laysku dacaydeyn jiray oo dadka horena waxa weeyaan dee waxbay tijaabin jireen oo daraasad ka qaadi jireen, dabeetana way ku dhejin jireen. Marka waxaa ka mid ah khiyaanada ka mid ah, waxaa ka mid ah inay maskax badan tahay, inay wax siyaasad badan tahay oo siyaasadaha ay isticmaasho xayawaanka lama isticmaalo, oo waxa weeyaan siyaasada isticmaasha markay wax cunayso. Marka waxa weeye sheekooyinka sheeko caruureedkii iyo sheekooyinka xariiraadkii waad garanaysaan. Waxa weeyaan dee libaaxa si u khiyaameyn jirtay, libaaxa awoodiisa waa taqaanay, waraabaha waxa weeye dameer, waxyaalaha ay awoodaha intay laaleeyihiin ay waxa weeyaan ay maskaxyadu ka dhex faa'iideysanaysa waxa weeye libaax iyo waxa weeyaan iyo waraabe iyo dameer iyo maroodi. Dee waa la arkay dacwada waxyaalaha. Habarmagaado waxa weeye marka Habar Jeclo la yidhaahdo de waxa weeyaan oo hadday israacdo dee kurtimadii waxa weeyaan waxaan noqonaynaa dee hal reer baa waxa yar baan noqonaynaa hateeg ilaahay haddii dilayay. Ha, marka waxa weeye marka dad baa qoranaya Habarmagaado maadaa is hortaagay haddii ay israacdo Habar Jeclaa kala ilaaliya. Ma maqasheen? Maqasheen reer bari baa la kala ilaaliya. Iminka waxa weeyaan dee haddii iminka Garxajis iyo Habar Jecla saas ku raacaan, Garxajiskunbaa weligiiba waxa weeyaan dee dhinaca kale ordi jiray moogta. Laakiin waxa weeye haddii labada awood israacaan oo Garxajis ama Habar Yoonis iyo Habar Jecla israacaan, waxa weeyaan Somaliland iyaga gebiga weligeed iyaga waxa weeyaan dee maamulkeeda haynaya. Laakiin markan nimanka aan la istaadhnaba, nimanka Garxajis markaan la istaadhnaba, waxa weeyaan meel kalun bay ordayaan oo dirdirayaan. Caqliga iyo maskaxduna waa annaga. Marka qaar baa odhanaya Habarmagaado, Habarmagaado ku yaacaan weligoodba. Haddaba inaad waxaa idiin sheegayaa, Habarmagaado isma raaci karto marnaba. Idinkaana afkiina ka soo baxday, idinka waxa weeyaan durtaba idinkoo aydaan jooginba sanad dhamaysan, idinka waxa weeyaan dib baan ugu soo noqonaynaa.
Marka Inaadeer sawirkana waad arkaysaa bahasha, ma labada nin baa riixaya talo habal waay oo sheekhan Muusa idinka caawinay, Muusa wakiilateen miyaa?
Leo horta inaad war baan kuu sheegayaa. Ciise Muuse Maxamed Kaahin yaa dhalay? Ciise Muuse dhalay. Habarowal Sacad Muuse may dhalin. Marka jifaala waxa weeye dee Ciise Muuse dhalay. Ciise Muuse gebigooda waa wada wadani, waxay noqdeen dee waa cirada ugu celinaa dowladda badankeeda iyagaa la dhigay. Ta kale waxa weeye Xirsi Dee waxa weeyaan Habar Jeclo kuu keeno. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Habar Jeclana waa kuu keenay intuu watay. Dhinac kastana waxbuu ka doonayo, waxa weeyaan dee inuu waxa weeyaan xag Garxajiskana uu hadhow fadho oo Xirsi la fadho, waxa weeyaan dee Habara walla uu Maxamed Kaahin ku qabsado Samaroon oo dee saasaa la doonayo oo meesha lagu tartamo Ciro wixiiba. Marka ma Habar Jeclay ku tartamayaan hadday waxa weeyaan Kaahin iyo soo hadhaan iyo Maxamed Xaashi? Ma waxay ku tartamayaan Habar Jeclo? Ila waa la ogyahay inuu Cirro iska soo noqnoqonayo oo waxa weeyaan filinkii waa Xirsi laftiisu ma yeelaya? Waa maya. Haddii Ilaahay ka dhigayo waxa weeye Hargeysa joogis bayda ka baahan tahay, dee saddexda xisbi baa annagaa lahayn. Waxa weeyaan haddii Ciro nagu soo kala qabtana Xirsi waa hadlaya, Hargeysa joogis bay naga baahan tahay baa nala odhanayaaba. Haddii Maxamed Kaahin waxa weeyaan laga kaxaysto ciddii waxa weeyaan Hargeysa deegaan ka ahayd, dee waxa weeyaan ma hadli karaba. Sidoo kale waxa weeyaan dee Maxamed Xaashi waa imika la erinayo, dee la leeyahay waxa weeyaan adigu maba hadli kartidba. Marka waxa weeye bahashu waa bilow, ama waxa weeyaan saddex xisbi maanta Habar Jeclo leedahay Burco iyo waxa weeyaan deegaanadeeda ayaa caasimadaha laga dhigayaayo. Dee waxa weeyaan Somaliland meel lagu sameeyo anagu dadka hadhow ka sheegan mayno waxa weeyaan.
Yahaye inaade war kaale cilmidu goormay inaad bahasha inaad haye dadkayla waa loo sheegayo, waa loo qariseen bahashe inta anigu waa idi ogaaye, laakiinse odayga Cabdiraxmaanna dee odayga waxaanu doonayna magaranaysaa inuu dee intiisaas ka dhamaysto, laakiinse dee qaar baa hadlay oo dee shadaadiinta meesha joogta baa hadashay oo wixiiba moogtay dee fashilay oo banaanka keenay, maadaama oo iminkana aysan leeyihiin de odaygiina magaranaysaa dee isaga laftigiisii dee inaanu meesha kusii haynaa baanu doonayna anaga laftigeegu, ma doonayna inuu odaygii dee magaranaysaa meesha dhaafo Ciro, maadaama dee magaranaysaa dee aanu xilligan dee sanadkan maanta aanu nimi 30 sanana aan kayugaa soo taagnayn 32, dee tii Cabdiraxmaan baan ogeyn oo dee laba kaga tegey. Iminkana sheekada aan wadda dee waa sheekadii bahay doonow laba inagu dhaafi maysadinbaa wadaan uban anagu haysanaayo. Haddaa laftigeeda foostada ay riixdaan, dee foostadii bahay doorka inaan soo riixnaba laga yaabaa baanu idhaahno waa nimankii kursigii waa inagu haystaano. Dee Xaashi iyo muxuu ahaa Muusana dee waa kuwaas waa wada socdeen oo waanigi imika soo saaray iyo isku dhan bay bahasha foostada ka riixaya. Cidda loo jeedana waa inaga. Inkastoon jecelay madaxweynuhu inuu sheekadan soo gabagabeeyo oo ma garanaysaa waa awoodda uu ka shaqaysiiyo Muuse yidhaa waddanka ka bax, inkastoo ay dadku leeyihin Muuse intaasi xanaf bay yara noqonaysaa in, laakiinse anigu aan jeclaa inuu yidhaahdo 2 sano ugu yaraan dibadda kaga maqno waddanka. Ugu horreyntiina aan anigu ka hadlay dhowr jeer oo idhi ninkaa hubkaa laga wareejiyo gacanta ku hayo iyo ciidanka uu haysto. Iminkana dee waa arkaysaan iyo ciidankii leexsanaa iyo balaayo baaskii iyo wixii dee meesha laga eriyey iyo dee wixii baa iskaashanaya halkaa. Markaan intaa ka dhigo dee idinka laftigiinii oo dee layidhi Cabdiraxmaan baa sharaxan, mar kalena dee foostada qeyb baa ku leedihiin oo qoladiinan Habar Jeclo Cilmadow, dee foostada qeybta ugu weyn baa maad saaraya, hadday Xirsi tahay, hadday Xaashi tahay, hadday Kaahintay intaba dee foostada idinta ugu badan idinkun baa riixayo de maadaama Habar Jeclo tihiin amba Habar Xabuushaba. Dee mar kale waa markii Habar Xabuushaa taagantihiin amba Habar Jeclo oo magaranaysa gaadhiga waa markaygii ka dega waa halkii Muuse bahalka markaaba baaskiilad baa moodaysaa arday aan dhamaysano markaan shanta iyo laba maraqa dhamaysano toddobada dee ilaa labada saneed dambe iyo yara riixriixa foostada oo imika inaad dee bahasha soo qadintaan miyaanay qalad ya oo midda kale dee
Horta inaad
reerkaa isku kahay wanjaraysaan dee foostada ka yara kala duduudaan oo magaranaysa haddaa macali ummadda dee u qaybisaan dee bahasha saami qaybsi baa lagu sii daa.
Horta inaad horta waxa weeye ilaa Ingiriiskii inaad waxaan way iska soo jireen. Anigu sidaan xogta ku hayana waxa weeyaan dee raggaa waaweyn oo Habar Jeclo. Aniga sida lagu waxaa leeyahay nimanka Garxajis markaynu waxa weeyaan aynu siyaasad isku raacno ama aynu wax la hagaajinaba, iyagunbaabayna arki waayeba. Waa cilmi Ilaahay, waxa weeyaan waaba dabeecad noocana. Waxa weeyaan dee maanta annagu waxa weeyaan shalayto Muuse Biixi baan waxa weeyaan meesha saarno, galbiis baan ku keenay isagoo waxa weeyaan geed ka soo wareegin oo soo mucaaradin oo soo jabin, Siilaanyo iskaga wareejiyey. Waxa weeyaan u codayn, uu koray, uu kibray, waxa weeye dalkiibuu dhinaca kasoo dumiyey. Waxa weeyaan noocu doono u hadlo, noocu doono u socdo, Habar Jeclo noocu doono noola hadlay. Hargeysaan leenahay buu yidhi qofka intaa le.
Hadeeg Siilaanyo ku yidhi markuu shaaniga qarxinayay isagoo seedigiya uu ka xishoonayay. Maxamed Kaahin baa maanta waxa weeyaan dee madaxweyne lala doonayay. Hadeeg soo aan xishoonayn mar labaad ayaa waxa weeyaan oo Maxamed Kaahin qabo oo waxa weeyaan dhinac walba xeerinaya oo bir hore hadluu yidhi oo waxa weeye caana waxaa lagaga qaaday ay jireen waxyaalo badan xeerinaya ayuu iskaga aamusa. Maxamed Kaahin baa la caanay lahaa reerkaagii miyey waa reerkii loogaa sidii loo galay nimankaa Garxajisan waa hagaajin oo waxaan anigu sidaasaan ku dhex jirno. Hadeeg maanta madaxweynaha waxa weeyaan anigu kun jeer baan idiin sheegay, waxaa idinku yidhi war Habar Jeclo waxa weeyaan hawshan aad ku wadaan ka daaya, Xirsi baa ammaan idinka helila, waxa weeyaan waxa idinka helila dee meelba. Markaa ilmaa riyaal Xirsi Cali Xaaji Xasan dee waxa weeyaan halkaas waxa weeye xisbigaas u joogaa. Siduu amiirka dhowta sheegay ay waxa weeyaan madaxweynihiisi waaye waa dhisayaa waa dhisayaa. Waxa weeyaan waa hadal haddii la fiiriyo halis buu ahaa. Haddaba anigu wiil Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Habar Jeclo way taageersanayd.
Adaa ku haystee waan dhisayaa adi waxay ahayd aakhiraan u diraya igu soco.
Inaderow waxa weeyaan waxa loogu celcelinayay ee loo hoos dhigayay waxa weeyaan buuggiisa iyo riwaayadiisa wixiisa waxay ahayd ee lalahaa waxay ahayd in la yidhaahdo uu dhaho de waxa weeyaan anigu Ciro 5ta sanaan taaganahay waxa weeyaan iska buuq. Markaan horta alagan waxaan ka sheegayaa war Habar Jeclo madaxweynaha iyadaa dhistay, Garxajisna waxbay la doonaysaa, waxa weeyaan ma xumaynayso. Annaga wax gacana iyo wax rabasha oo aan dowladda ku samaynayno iyo kacdoon haddii Ilaahay ka dhigayo ma jirto. Buur Madow dee hadalka wixiisii qocodkiisii lasoo qarxiyey inaad keliya ku koonto Habar Jeclo kulama socoto, laakiin annagu maskaxaanu isticmaalnaa. Ha waxa weeyaan Garxajis aan nooga tirsan, waxba nooga tirsan oo aan noola waxa weeyaan Habar Jeclo anaga dowladdu annagu marnaba dowladdiina waxa weeyaan kuwii qalaabi mayno, iskuna qalibi mayno, kana hor iman mayno. Shacab haddaanu nahay haddaan qalad noloo iman dama garanaysa, laakiin madaxweynaha siyaasad ahaan ku qalibi mayno, muuqana mayso. Laakiin de waxa weeyaan annagu de waanu naqaanaa halkaynu waxa weeyaan maskaxanu isticmaalina. Marka niyow waxa weeye Maxamed Kaahin haddii saa loo galay markii hore oo waxa weeyaan haddana iminka dee hawsha jirta loo
Hala miyaan la is odhan karin adaa hadalka ku haystee maadaama dee odaygii uu hadlayey muxuu ahaa Boqor Buurmadow oo waa kii inagu yidhi dee magaranaysaa xaggaana dagaal baynu ka gelinaynaa, xaggan kalena de markaasaynu shaqada ka wadaynaa, waa kii yidhi dee Culmadow maadaamuu sidaa odaygii inagu yidhi isagoo dee aynu hadalka codkii dee aynu raacayno dee markaa miyaan la is odhan karinba dee idinka iyo rajiimkii hore Muuse Biixi oo isaga laftigiisu doonayay dee inuu magaranaysa Cabdiraxmaan dee la qaduureeyo ayaaba dee iskugu kahay biiraanba Muuse laftigiisa haddaan kaba kaalayo idinka laftigiinnibaaba dee nala googo-ayo maadaama dee inama yar iska dhawaaqay inuu yidhaaheen tribka dambe isagaa sharaxaan Cabdiraxmaan kaasoo islahayn baa lagu xashilisa xashil markaaba shiida shiida bahashibada idinku baa lagu soo
Xirsina Inaad horta inaad rahay ninku hadduu cadowgiisa garan waayo inaad waa mashaakil ma garanaysaa. Marka anagu madaxweynaha ku xumaan mayno, idinlana googo'i mayno, laakiin inaad siyaasaddan qaawanee waalida ah new dee kuma qurux badna madaxweynaha. Madaxweynaha aad baan anagu taageersanahay. Waxaan doonaynaa weliba dee waxaan doonaynaa inaanu siyaasadda waxa weeyaan isla wadaagno, ilaa caana iyo waxa weeyaan cunto waa la wadaagaaye aan isla wadaagnaan doonayna, ma garanaysaa. Waxa weeyaan dee qori isku dhiib, laakiin qori isku dhiibkii dee waxa weeyaan tii Muuse, waddadii Muuse in la raaca maaha. Muuse maxaa sidan u galay? Muuse inaadeer dee waxa weeyaan inaadeer Muuse reerkoodu lagula socdayey. Waxa weeyaan haddaanaan anagu waxa weeyaan inaadeer haddaan anigu kuu soo raacin Cigaala aanu aniga aanan kula socon waxa weeyaan may guuleysteen. Haddaan anigu imika kula soconay oo aan dagaalmuu jirin aanan siyaasad kula socon kugula socon dee maad guuleysateen. Marka waxa weeyaan qofku anaga Habar Awal waxa weeyaan maantay garanayaan Habar Jeclo halkay ugu jirtay iyo Habar Jeclo waxay ku qabeen maantay garanayaan, laakiin waxa weeyaan markii hore may garanayn. Adiguna inaad maanta garan weydo dee waxaan islaan wey soo waayartay. Marka inaad waxa weeyaan Maxamed Kaahin sidii loo gala Xirsi loo geli maayo. Maxamed Kaahin laftiisuna waa waxa weeyaan annagu waa shirnaa, annagu haddaan doonno waxa weeyaan shalay xalay waxa weeyaan siyaasaddu meesha ugu xumayd naga taagan tahay, hal habeen baanu shiraynaa geligeygiiba. Waxa weeyaan labada kalan telefoon kula hadlaya hawsha Hargeysa ha howlahaas. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo dowladda xumaynaysa ma jirto, laakiin Garxajis waxa weeye hadday doonayaan in ay waxa weeyaan cadowga waa inay gartaan oo waxa weeyaan siyaasadda ha iska habeeyaan inaadeen siyaasaddu waa inay iska habeeyaan. Madaxweynuhu waa update. Garxajisow, Nabiilo, ma maqlaysaa?
Si wacan, si wacan, si wacan.
Inaadeer madaxweynuhu Garxajis madaxweynaha ugu maskax badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninka ugu maskax badan weeye. Waa nin siyaasiya, waa nin aada u fahansan, wax kasta uu fahansan yahay. Marka waxaa la garan la waxa weeye siyaasiyiin reerkooda iyo siyaasiyiin kale oo dad kale oo waalaya iyo waxa weeyaan shacab iyo dad magaranaysa odayaal reerkiisa xagga reerku ninkaas ka dhintay. Laakiin madaxweynuhu waa anagu haddaan Habar Jeclanahay madaxweynaha aad iyo aad baan u wadanaa. Madaxweynuhu waa nin maskax badan, waa nin siyaasad badan, waa nin diblomaasi, waa nin aragti dheer weeye. Maalintii la shiray ee aanu ka shirayn waxa weeyaan ay isku yimaadeen waxa weeyaan labada xisbi, isla markiiba waa u yeedhay. Haye, marka oo madaxweynaha ku maskaxda badan wax kastana waa fahansan yahay, laakiin waad la garan laadin niyow haddaad tihiin waxa weye kuwa wasiirada kaaga dhow, hadday yihiin kuwa waxa weeyaan la taliyayaasha, hadday yihiin odayaal dhaqameed iyo hadday yihiin shacabba. Wallaahi madaxweynaha oo bilaahi tallaahi inaynan la garanayn idinkaana sidii Cabdiraxmaanna sida si lag idinkaa berigii waxa weeyaan saa aakhira uga xidhay baa layidhi. Marka dee waad arkayseen oo ninku inuu markiiba u yeedhay, isla subaxiiba ma u yeedhin, waxa weeyaan labada xisbi ma u yeedho, ma la tashaday. Aad iyo aad buu fahansan yahay. Waa ku salaamaya.
Horta inaad anigu iskama macaarib baan ahayo qoladii de berigii intan dhaweyd oo dhanba dee gaadhiga dee qolada dee iska taagan baan ahaa. Laakiinse markii aan arkay madaxweynihii oo lagu hoobtay, markii aan arkay madaxweynihii oo magaranaysaa dee laga wareegay oo dee qarinqeyr galay oo dhiiqa lugaha loo gelinayo, ayaan dee anigu baraarujinteydii yareed bilaabay oo iyo halkay waxanay ka socdaan inaan baraarujiyo, dee bal tilmaamo inta caqliyan iyo maskaxiyan iyo dee bal aqoontaydu intay siisay inaan tilmaamo, gacanta ku fiiqo halka laga raacay. Baryahan oo dhanba dee waa u sheegay aanu ka barogan baa lahaa kab madaxweyne ka barogan. Ma maqashay ninkii yidhi ka barogan? Baryahan oo dhan waxaa lahaa islaami yaraayo fooxin jiray iyo kuwii maxay ahaay bahaleyn jiray. Madaxweyne bal u yeedho halka lagaa raacay. Qofka markuu xanuunsado dadka qaar baa la oran jiray halkeebaa lagaa raacay oo moogta halka laga raacay baa dee madaxweynaha lahaa baryahanba bal ka wardoon. Laakiinse may noqone. Horta waa jirta siyaasiyiin badan oo lasoo shaqeeyey oo odaygu qadiyey oo dee magaranaysa anigu aan markii hore isaa iyaga malaha laga raacay ama harsuba kaga dhacday. Hase yeeshee laakiinse maanta waxaa arkaya halkii ugu weyneed laga raacay inay tahay doorashada agaasimaha iyo ku dhawaaqeen wasiirka madaxtooyadu. Markaa almadooba dee bahasha waa u wada joognaa suldaan oo ana baraarujinteed yare ee xisbigii Wadanina weli kuma biirin oo ma yihi oo waanay ka baxay kaahna ma yihi. Laakiinse dee anugu weli iska qoladaa iska dhexda taagan baanayo. Dee odaygana moogtay dee shalay tacab badan baa lagaga soo baxayo in magaranaysaa isagoon mudaxileedkiisii dhamaysan oo masaariiftii meesha kala soo bixin dee in magaranaysaa meesha lagu carqaladeeyo ma ogoli moogta. Meesha marka hore waxaan u nimi inaan masaariifta kala soo baxno, laakiinse madaxweynuhu nagama yeelinoo dee dabaduu noo yaro saaray moogta, dibadaan iska joogjoognaa. Hase yeeshee meeshaan saaray madaxweynaha toddobadiina iyo masaariifta kala soo bax maadaama dibadda ka taaganay, laakiinse haddana ma ogolin dee in magaranaysaa odayga meesha dhiiqa lugaha loo geliyo moogta hadhow waxyaalo ceeboo dee annagana ceeb nagu ah, isagana dee ceeb ku ah inay dee magaranaysaa meesha ka raacaan. Madaxweynahan waxa uu sheegaya inuu shaqadaa iska hagaajiyo, taliyaha ciidanka bileyska bedelo. Haddii uu bedeli kari waayo macaaruuf reerka Ciise Muuse ka xishoodaba inuu sameeyo taliyo igman sidii Muuse Biixi oo kale. Dee taliyo Dabagala anigaa lahaa shalay oo taliyahayga buu ahaa oo magaranaysaa Dabagala shalay tole marka aniga meesha ii joogay dee Dabagala waa kasoo wax ka hoos shaqayn jiray taliyo igman. Taliya igman yuu ahaa? Isweydiin soo ma mudna. Taliyaha igman wuxuu ahaa taliye saldhigga dhexe oo ahaa taliya Dacawo. Taliya igman buu ahaa, madaxweynuhu toos amarka ugu qaadan jiray, macaa Dabagala muu soo mari jiray. Taliyuha madaxweynuhu amar tooska ugu qaadan jiray, xaaladaha jiray isagu u gudbin jiray, marka dambena isaga hawsha gacantiisa ku fulin jiray. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay taliya igman samayso iyo kula shaqeeya ood ku kalsoontay oo weliba reerkaaga iyo gacanta midiga oo baawar leh qaybtaa u dhiib amba taliyaha igman ka dhig. Waa moogta bahasha waa la kala faa'iidaystaa moogta. Waa talabaade de waxaan leeyahay madaxweynaha dee aragti dheer u yeelo. Inamadii meesha kula joogay baa dee kugu foorriyey gaadhiga, Khadar iyo Muniir Axmed Cigaal ayaa alqaban kugu foorriyey. Madaxweynuhu yidhi dee madaxweynuhu shanta buu sharaxay. Marka in Adiga qayb adiga kula joogta ay kula googo'aysaba oo qaybtaa dee sirtaadii bannaanka keentay fashishay iyo qayb kale kula googo'aysa markay ogaadeen oo dee Xirsigoo kale waa la googo'i karaayo, dee isagoo doonayay inuu shanta ka dambaysa sharaxnaado markuu yidhaha Cabdiraxmaan baa soo noqonaya, dee waa midi laba aflow, siduu doonaa buu dhigaya. Waa ninkii dee moogta Siraayaba dee la googo'ay. Markaa dee ka nacaana u lisi maayo, waayo ninkii adeerkii la go'ay la googo'ay ka nacaana ma u lisaya? Waa maya. Inde Xaashi laftigiisa ku dar, dee Boqor Buur Madow wadda codkiisii lasoo qarxiyo lahaa in xaggaana dagaal baynu ka gelinayna, xaggana alqaban baynu kaga foorarinayna, isagana ku dar. Marka bahashu waa badanta baan leeyahay. Madaxweynaha hoos wuxuu eeg in dareenkeeda lahaw. Meeshan adeer uma baahna in dee nin magaranaysaa iyo af macaan iyo waxaas iyo meeshan waxna aakhiraha laga xidhaa, waxna dee magaranaysaa dee waxna dee sida wanaagsan baa moogta. Marka amarkaagu ha shaqeeyo, sharcigu ha sarreeyo. Haddaad macal Muuse laftigiisa ka shakada inuu foostada la riixayo nimankan soo qabo baadh isagiyo intii la socotayba. Sharcigu ha sarreeyo. Dagaal aad geli kartaa ma jiro, waayo gudihii bay kala socotaa moogta. Madaxweyne waxaan u kordhinaya, dagaal aad dibadda ka geli karto Buur Madow kuu tilmaamaya ma jiro, waayo gudahaagii ayay u ka socotaa moogta. Marka markaad dibadda u baxda beritolo gudahaaga laga faa'iidaysanaya. Marka odayga waan baraarujinaya anugu mar walba baraarujin baa hadda xisbigiisa ma ihiyo waa ka baxay. Markuu magaranaysaa in dee meeshii masaarifta lagala soo baxay yidhi dee bahashii Garxishow Cumar bin Khadaab baan noqdo ummaddan wuxuu qaybinaya markuu yidhi iyaalkee. Haddana waxaan leeyahay waa kula talinayna, tala kaaga tegi mayna dee cod dee dambuun baanan mogta aynaan isku lahayn, laakiinse talada kaaga tegi mayno, gaadhiga waa kula wadaynaayo. Madaxweyne, maadaamaad Cumar bin Khadaab noqotay, meeshana marka hore hadda ay markeeni ahayd oo masaarifteenu kala soo baxaynay, ood Cumar bin sidii Cumar bin Khadaab aad wuxuu qaybisay, yeelka waa ku qanacsanay, laakiinse meesha in lagugu gilgilo yeeli mayno, lagugu gilgili maaye. Dadka kugu gilgilaya qaar baa kula jooga kula xisbiya, qaar baa xisbiyada kale ku jira. Madoobe midhan baa ka mid aday, boqorka ayaaba ka mid ah wakaa dagaalkana ku gelinaya xaggana kaaga wada. Dee tiimkii Muuse laftigiisana faraha laaban maayana, meesha farahay kula jiraan. Ciise Muuse waxa loo kicinaya loo beegsanaya waa kicin gaara. Waxaa la doonaya dalku inuu kala go'o. Berbera la yidhaha Ciise Muuse haysta. Maxay ahayd meesha yar ay fadhiisan jireen? Mashiiq bay ahayd wadada yar ay fadhiisan jireen. Haa, meelihii yar ay fadhiisan jireen, wadadii yar ay oran jireen halkaa haddaad hebelo haddaad meel heblaayo soo marto, halkii ay Habar Jeclay oran jireen car soo mara. Dee halkii yaradna dee iyagaa sii fadhiisanay mo. Marka waxaa la doonayaa kicin Ciise Muuse. Marka madaxweyne, indhahaaga hoos u jeedi, waxa kaa hoos socda eeg. Taliyahan meesha ku jooga taliya ka hoos shaqaysii. Wasiirka arrimaha gudaha haddaad doonto waxaad ka dhigtaaba Ismaaciil Yar ama Ramaax, mid aakhira ka xidha meesha oo magaranaysaa ilaa qaaweli baa lagu wada hadlaya meesha. Ha, waa sidii Ismaaciil Yaro mid kaarayaalgeliye hadduu doono guriga Muuse oo yidhaahdo Muuse hubka dee hubkaad haysa keen, oo kaarayaalgeliye haddaad doonto loo baahan yahay Muuse laftigiisa soo qabtaba. Marka adeer waxaan leeyahay meeshan duca laguma fadhiyo, faataxana laguma fadhiyo, qosol iyo muxuu ah qancina laguma fadhiyo. Meeshan xiniyaa lagu fadhiya, xiniya iska baadhbaadh la soo baxdee bahashi tii Muuse Cabdallah liixleba la soo baxo. Waxaad aakhira ka xidhi karaysana aakhira ka xidh baan leeyahay. Wixii dee magaranaysaa dee wadanka kula joogi waayey, si wanaagsan ugu noolaan waayey, dibadda u baxa dhinta habar dagaal qaadaysan iyadaa wadanka aynu dhiibaynaa oo magaranaysaa shanta dambe iyaganu dhiibi doonaa. Marka hadday Dhulbahanta taqaaniin ha iska soo celiso. Hadday maxay ahayd ii soo qoro haddii Garow iyo guusha tegaysa iyaga u taala, laakiinse inagu dagaal geli mayno, gudahaynu iska eegin. Cadow gudaha beri ba laynoo bixiyey. Dee bahasha cadow gudaha yeelatay cayroy, cadowgii gudahay bahasha yeelatay laynu oran jiray innaga cadow gudaha ma laynoo bixiyey beri Garxajis. Dee imanka bahashii cadow gudaha yeelato Habar Jeclada dheh iyo Suweera walka dheh, bahashii cadow gudaha midho ma yeelatay. Magaraas qolay Suweera walwata laysku kan garaacaya shanta dambe inoo codayn layde. Habar Jecladina cadowgii gudahay noqotay. Magaranaysa dhanna dagaal bay kaa gelinaysaa, dhanna waxay doonaysaa inay dadka idi kala dishadii. Markaa nimankaana bahasha ku wareejiyo, haysna soo sharixin adeer, nimankaana bahasha haynu ku wareejino.